Khilaaf degdeg ah iyo isfaham waa aan la aqoon sababta uu durbaba usoo kala dhex galay Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Abwaanka ayaa waxa uu ka taagan yahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoona dhinacyadu tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Laascaanood kasoo laabtay ay baallaha iska rifeen, islamarkaana ay hawada isku marsiinayeen hadallo kulkulul. Waxaa la sheegay in Waqooyi Bari ay fashil cagaha kula jirto, maadaama khilaafkii ugu horreeyey oo degdega tan iyo markii la caleemo saaray madaxweynaha maamulkaasi oo keliya ay kasoo wareegeen dhowr maalmood Sabtidii aynu soo dhaafnay, ayaa Firdhiye, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo dhammaan golayaasha markaasi deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya la caleemo saaray, iyadoona caleemo saarkaasi iyo xafladda naashnaashka dhisitaanka maamulkan cusub ay Muqdisho uga safreen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa goobjoog ka ahaa, safiiro iyo sidoo kale qaybo kale oo ka tirsan jilba culusta siyaasadeed ee Soomaalida iyo sidoo kale wadamada saaxiibka la ayaana qayb ka ahaa caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ha yeeshee, hal asbuucun ka yar ama dhowr maalmood kadib markii la caleemo saaray madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa hadda soo shaac baxay khilaafkii ugu horreeyey oo deg dega, kaasoo salka ku haayo awood qaybsiga maamulkan, iyadoona wararka qaar oo aan helayna ay sheegayaan in Waqooyi Bari Soomaaliya si weyn la iskugu diidan yahay, islamarkaana ay si shaksiya isku hayaan madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa oo Abwaanka loo yaqaano. Firdhiye iyo Abwaanka ayaa fooda isla galay, waxaana macquul ah in khilaafkan haddii markaasi xal deg dega aan loo helin uu soo dedejiyo fashil deg deg ah oo maamulkan curdunka ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya uu cagaha la geli karo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka amniga gudaha iyo wasiir kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhexda u xirtay sidii wax looga qaban lahaa markaasi xaaladda emergencyga deg dega ah ee khilaafka ninkan uu ka dhashay. Ha yeeshee, dhinacyadu waxa ay ku guuldareysteen labadii habeen aynu soo dhaafnay, sida wararka aanu ku helayno, in ay dhexdhexaadiyaan xiisadda labada nin ka dhexaysa. Welina waxaa khilaafka uu sii korayaa, iyadoona dadka qaar ay ku eedeeyeen Firdhiya in awood qaybsiga guud ee maamulka uu gacanta u geliyay beeshiisa gaarka ah. Fahiimo Qooje oo kamid ah xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa iyadu si weyn baraha internetka saacadihi aynu soo dhaafnay waxay ugu soo baahinaysay khilaafka labada nin, iyadoo hadba u muuqanaysa inay Firdhiye ka helinayso. Xildhibaanada ayaa habeennimadii xalay waxa ay barteeda gaarka ah ee Facebook soo qortay ama ay soo dhigtay qoraal ka turjumaya in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu yahay family Firdhiye, walax ay ku sheegtay, taasoo dadka qaar ay ujeedadeeda ay ku fasireen in Fahiimo ay si toosa ay uga soo horjeeda damaca Firdhiye ee ku gadaaman hab maamulka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Isla maanta mar kale waxay soo qaadatay sawir kale oo Abwaanka uu leeyahay, iyadoona sheegtay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Si weyn ayna u dafirtay in madaxweyne ku-xigeen uu yahay. Waxay siisay darajada madaxweyne oo Firdhiya hore u lahaa, waxayna muujinaysaa in xildhibaanadu ay khilaafka labada nin ka faa'iideysanayso, hadbana ay Abwaanka ay ku dhinac tahay, sida wararka ama xogaha aanu helayna xitaa ay muujinayaan. Dhinacyada mas-uuliyiinta ah ee maamulka Waqooyi Bari ka madaxa bannaan, islamarkaana ka kooban wasiirada dowladda federaalka ah iyo madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa waxa ay si toosa ugu guuldareysteen in labada nin ay kulansiiyaan, islamarkaana wadahadal foolka fool ay yeeshaan. Ha yeeshee, dadaaladooda ayay weli kasii wadaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Lamana oga khilaafka labada nin halka uu ku dambey karo iyo saameynta uu ku yeelan karo maamulkan curdunka ah ee dhowaan lagu caleemo saaray maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Horey waxaa xafladeynta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo hanaanka wax loo qaybsaday kasoo horjeeda kana maqnaa goobta Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaad reer Dhulbahanta ama deegaanadaasi kasoo jeeda, si weyna loogu xasuusto halgankii ay Somaliland isaga xoreeyeen shacabweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Garaadka weli wuxuu ku taagan yahay aragtidiisii ahayd SSC Khaatumo oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu ay meesha ka saareen kuna bedeleen maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay isugu keeneen beelaha dega Sanaag iyo sidoo kale kuwa dega maamulka ama gobolka Sool, halkaasi oo ay ugu dhiseen maamul la isku yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba adigu daawade, khilaafka labada nin saameyn ma ku yeelan karaa maamulkan curdunka ah? Maxaase ka dhalan kara haddii aan si deg dega loo xalin? Fadlan aragtidaada ku aadan arrimahaasi qaybta hoose ee faallada commentiga noogu soo xariiq. Muuqaalkan share garay oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsantaha la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga.